Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon diradda ku saarayna wafdi ka socda Turkiga iyo Qatar oo maanta tagay dalka Syria, waxayna ka degeen Dimashq. Macluumaadka la xiriira socdaalkaas iyo xubnaha wafdiga ayaad ku maqli doontaan warbixintan. Wasaaradda warfaafinta ee Syria ayaa maanta sheegtay in wafdi ka socda dowladda Qatar iyo Turkiga ay gaareen Dimashq si ay wadahadal ula yeeshaan maamulka cusub ee Syria. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay, iyadoo qoraal ku baahisay barta X, hore loo oran jiray Twitterka, in wafdiga ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Xakaan Faydan iyo madaxa hay-adda sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalim iyo taliyaha nabad sugidda Qatar Khalfan Alkabi, oo ay weheliyaan koox la talin ballaaran oo labada dal ka socda. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in wafdiga ka socda Turkiga iyo Qatar ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Syria Maxamed Al Bashiir iyo taliyaha guud ee maamulka cusub ee Syria Axmed Al Shara, oo loo yaqaano Abu Maxamed Al Jawlani. Imaatinka wafdiga Turkiga iyo Qatar ee ku sugan caasimadda Syria ayaa kusoo begmay maalmo yar un kadib markii la dhisay dowlad kumeel gaara oo uu ra-iisul wasaare ka yahay Al Bashiir, 5 maalin kadib markii xukunka laga tuuray taliskii reer Asad ee 55-tii sane u dambeysay ka talinayay dalka Syria. Xakaan Faydaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, wuxuu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee arrimo dibadeed ee dal shisheeye oo booqanaya Dimashq tan iyo markii uu meesha ka baxay taliskii Bashaar al Asad, markaasoo gacanta u gashay ciidamada hadda xukunka la wareegay. Qatar ayaa sidoo kale noqonaysa dalkii labaad oo wafdi u diraysa Dimashq tan iyo markii xukunka ay la wareegeen ciidamadu. Qatar iyo Turkigu waxay horey u xaqiijiyeen inay taageersan yihiin doorashada dadka Syria iyo midnimada dhuleed ee Syria. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar Maajid Al Ansari ayaa Arbacadii shalay waxa uu sheegay in dalkiisu dib u furi doono safaaraddii Syria uu ku lahaa kadib markii lasoo dhammaystiro arrimaha muhiimka ah. Goor sii horeysay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uusan ogolaan doonin in Syria ay mar kale gologo'do ama ay ku heshiiyaan inay mar kale noqoto goob calad, iyadoo ay barbar socoto imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo hogaamiyaasha sirdoon ee Turkiga iyo Qatar ee Dimashq. Ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay sidoo kale Khamiista maanta ku warantay in ilwareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga ay kasoo xigatay in ciidanka qaranka Syria ee mucaaradka hubeysan ee dowladda Turkiga ay taageerto ay sii wadaan horumarkooda ay uga sifeynayaan waqooyiga Syria ururada ay Ankara ku tilmaamtay argagixisada ee Kurdiyiinta. Ciidanka qaranka Syria ee Turkiga uu taageero ayaa dhowaan la wareegay deegaano ay maamulaan cutubiyada Kurdiyiinta ee baadiyaha Xalab, gaar ahaana magaalooyinka Tal Rifa iyo Minjab. Hadda tegitaankooda waftigan ka socda Turkiga iyo Qatar ayaa mar kale xoojinaya iskaashiga dalalkan ay leeyihiin, kuwaasoo la arkay inay xoogeysteen kadib 2017-kii markii dalalka Khaliijka ay go'doomin geliyeen Qatar, markaas oo Turkigu uu garab weyn siiyey Qatar. Wixii ka dambeeyey go'doomintaas iyo tallaabooyinkii uu Turkiga qaaday si aysan ugu naafoowin ama dhaawac cusan u gaarsiin Qatar go'doominta ay saareen dalalka Khaliijka oo ay hogaaminayeen Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxaa labada dal dhex maray xiriir aada u qoto sarreeya. Turkigana saameyntiisa uu ku leeyahay Syria waxay gacan ka siisay Qatar inay door weyn hadda ku yeelato. Tegitaankooda wafuudan labada dhinac ayaana xaqiijinaya sida ay udubdhexaad ugu yihiin xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Syria. Waxay labadan dal sidoo kale muujinayaan siday u taageersan yihiin ciidamada hadda la wareegay xukunka ee dowladda kumeel gaarkaa soo dhisay. Tallaabadan si dhaqso leh xaqiiqdu waa inay ka xanaajin doonto dalalka kale ee Khaliijka oo Sacuudiga iyo Imaaraadku uga horeeyaan. Imaaraadku wuxuu hogaaminayay dadaal xoog leh oo doonayay inuu xukunka kusii hayo Bashaar al Asad toddobaadyadii ugu dambeeyey markii ciidanka mucaaradku ay kasoo runqaansadeen Idlib oo ay qabsadeen Xalab, balse isku day kasta oo Imaaraadku uu sameynayay waxay noqdeen kuwo guuldaraystay ilaa iyo markii dambe uu si dirqile u baxsaday Bashaar al Asad, markaas oo xukunka ay la wareegeen ciidamada hadda dowladda soo dhisay. Imaaraadku markaa wuxuu muujinayay rabitaankiisa ku aadan inuu door weyn ku yeesho xaaladda Syria, saameynna ay ku yeeshaan, markaas oo sidoo kalena la arkayay inuu Imaaraadku isku dayay inuu ku qanciyo dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga oo ay xulafo yihiin, sidii ay uga hortegi lahaayeen saameynta xooggan ee Turkiga iyo Qatarba ay ku lahaanayaan Syria. Taasi ma dhaqangelin oo hadda Qatar iyo Turkigu waa kuwa hogaaminaya salna u ah dowladda hadda ka dhisantay Syria. Dadaalkooda dulmaasiyadeed waxa ay doonayaan inay gacan ka siiyaan dowladda kumeel gaarka ee Syria sidii ay u xasilin lahayd dalka Syria oo 13-kii sane u dambeysay ku jiray qalalaaso xoog leh. Mar kastase waxaa la filayaa tartan cadaadis leh oo uga imaanaya dalalkan Turkiga iyo Qatar dhinacyada Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo isku dayaya inay mar kasta ka hortagaan saameynta dalalkan oo ay ku tiriyaan inay hogaamiyaan Ikhwaanulmuslimiina. Sacuudiga iyo Imaaraadkuba waxay Ikhwaanulmuslimiinka u aqoonsan yihiin ururo argagixiso.
Markii 2017-kii Sacuudiga go'doomintuu hogaaminayay lagu soo rogay Qatar, waxay dalalka Khaliijku ay ku xugmiyeen islamarkaana ku cunuqabateeyeen Qatar inay taageerto ururada argagixisada. Markaas waxay ahayd in Qatar nidaamkeedu uu yahay Akhwaanulmuslimiin. Wixii markaa ka dambeeyey oo dib loo soo celiyey 2 sano kadib iskaashigii Qatar iyo dalalka Khaliijku, mar kastase waxaa ka dhexeeyey tartan ay sare ugu qaadayaan saameyntooda dunida. Qatar waxaa loo aqoonsan yahay dhexdhexaadayaasha ugu weyn ee colaadaha iyo khilaafyada dunida soo mara. Qatar waxay sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed adag la leedahay, si la mid ah dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadkaba, dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Balse iskaashiga Turkiga iyo Qatar ayaa sidoo kale wuxuu hadda culays weyn saarayaa dhinacyada Khaliijka oo dhinacooda isku dayay inay ballaariyaan saameyntooda Bariga Dhexe. Qatar waxaa loo aqoonsan yahay dhexdhexaadayaasha ugu weyn ee colaadaha iyo khilaafyada dunida soo mara. Qatar waxay sidoo kale xiriir diblomaasiyadeed adag la leedahay, si la mid ah dalalka kale ee Sacuudiga iyo Imaaraadkaba, dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Balse iskaashiga Turkiga iyo Qatar ayaa sidoo kale wuxuu hadda culays weyn saarayaa dhinacyada Khaliijka oo dhinacooda isku dayay inay ballaariyaan saameyntooda Bariga Dhexe. Tegitaanka Qatar ee Siiriyana waxay ka dhigan tahay in Qatar ay xoojinayso saameynteeda Bariga Dhexe. Hadda ubuucda iyo udubdhexaadka iyo halka ay tahay dhinac walba inuu diiradda saaro waa Syria. Sabab la xiriirta dhulka istaraatiijiga ee Syria ayaa khasbaya in dhinacyada awood ku yeesha siyaasadda Syria inay sidoo kalena wax ka go'aaminayaan masiirka Bariga Dhexe. Waana sababta aan ku leeyahay iskaashigan Turkiga iyo Qatar wuxuu carag iyo xasaasiyadba ku kicinayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaasoo dadaalada ay isku dayayeen guuldaraystay. Mar kalese waxay daawanayaan oo ay marti ka noqonayaan ama goobjoogayaal masiirka Bariga Dhexe, iyadoo saameynta Syria ee Bariga Dhexe ku leedahna laga dareemayo ololaha weyn ee Maraykanku uu wado. Turkiguna wuxuu sare u qaadayaa saameyntiisa. Qatar waxaa loo arkaa inay gacan sidoo kale ka siin doonto dowladda dhismaysa ee kumeel gaarka ah ee Syria arrimaha dhaqaalaha, taas oo ka mid a waxyaabaha ay ugu baahi badan yihiin, halka Turkiguna uu sare marinayo taageeradiisa dhinaca military iyo qorsheynta. Tegitaanka waftigan ka kooban sirdoonka iyo la taliyaal la sheegay inay ballaaran yihiin, taasoo ka dhigan tiro badan oo la taliyaal dhinacyo kala duwana oo laga yaabo la taliyaal dhaqaale, siyaasadeed, qorsheyn iyo amniba inay ku jiraan, waxay muujinaysaa in ay labadan dal doonayaan inay xoojiyaan, adkeeyaanna maamulkan kumeelgaarka ah ee hadda Syria ka dhismay. Hadduu eebidmo, waxyaabaha ka soo baxa kulamadan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa aragtidiinna iyo sida idinkugu muuqata mar kale loolankana ay isku arki karaan dalalka xulafada ah ee Turkiga iyo Qatar iyo dhinacan kale ee Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka. Mar kalese intaynu kulmayno saacadahayna soo aadan, hadduu eebidmo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.